Adoo dabadhilifa oo magaaladii jooga oo magaalada waxba ka qabsan karin oo dhulkaagaan qaadan karin, Daarood ha sheeganina. Daarood wiilka Jidwaaqo ha sheeganin. Dhulbahanta waxaan idin sheegayaa, Jidwaaq wax la yidhaahdo noole ma jirto, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Ya magaaladeeda wataa marti baan ka nahay. Kuwii tolka aniga dadii wixii ma salaami karaan, iska dhaaf Cagjar. Wiil Soomaaliyeed wuxuu tari karaa ma jirto. Deegaankay lahaayeen wataas. Magaalada Jigjiga maanta waa afar qabale, 26 degmo weeyaan, 26 xaafadood weeyaan. Xaafadaha Jigjiga goboladay ka dad badan yihiin. Degmadii Jigjiga meelay ku taala lama yaqaano. Miisaaniyadda ka soo baxday weli reer Saaqa qaata. Wadanku miisaaniyad kala male, dhaqaale kale meel ka soo baxda ma jiro, walaa Dhagax Buur walaa Qabridahar. Jigjiga keliya lacag ka soo baxda intaasoo bilyan. Ismaamulkii magaalada Jigjiga waa la maamulaya, wixii ka soo baxayna waa la maamulaya. Waxaan ku leenahay ma jirto. Hal wiil oo nooli ma jiro oo Jidwaaqiyo maanta aad warqad ka soo qaadan kartaa ma jiro. Hal wiil oo qof la xidhay soo damiiran karaa ma jiro. Ya markaa wiilka Jidwaaq oo daaroodnimada meel inoo dhiga, waxay ku odhanayaan: war xaligga rag baa loo sameeyey, war dilka rag baa loo sameeyey, war Cagjar shalay buu dawarsanaya oo dhawaaqaya, walaalkii ku gorgortamaya ninkii dhintay. Waad gumoodeen Jidwaaqo. Marka Garaaduulaal baanu ka dhalanay iyo Edbadaanu ka dhalanay iyo reer Geedi Salaam baanoo Laandheeraan nahay, reer Faarax baan nahay iyo ma jiro, maxaa kama jiraan. Wakaa Laandheerayga iyo Geedi Salaam maanta meel bay saa ugu xidhay, qabar bay ahay. Nimankii reer Faarax ee diidilaasha maanta silent baalka. Xasan Cusmaan waa lamid, mulay saa u dawarsanayaan. Naagihii waxay ku wadan dameero. Xasan Cusmaan Ciise naagahooda dameero ku qaada markay dhalayaan. Inta aan bilaas dhulka calaysa arkisaan. Ya bal dhegeysta, gabdhihii Jidwaaq dameeraha lagu qaadaa markay dhalayaan. Degma aan biyo lahayn oo laydh lahayn oon ambulance lahayn baad arki. Ya waddadaa Qabri Beex baa la sii maraa maalin kasta, Cagjar wuu sii maraa. Wasiirkii biyo waa nin Jidwaaqa, ma awoodaan xitaa inta fadhiistaan inay baasugo ku dhuftaan. Markaa Jidwaaqu haddaad kari weyda inaad bannaan baxdaan, haddaad maalin qura bannaan baxdaan, Cagjar joogi maayo. Wadada Kaaramarra iyo Qabri Beex haddaad xidhaan kaliya joogi maayo. Meel kaloo dhaqaal ka soo baxa ma jiro. Dowladda Itoobiya ma ogola. Dadku laba nooc bay sameeyaan: waa la bannaan baxaa, waddooyinka la xidhaa. Haddii ta aad weydaan laandheeratiin, qoryana waad haystaan, dagaalama. Xuseen iyo afarta madaxtooyta u daato qaqabta. Ya markaasa waxaad arki intay meelaha igu yimaadaan maqaxyaa ku weela murmaya: waryaa, waryaa, adigu dhibaata wadka dhibaataan ugula imanin, lama imanin. Cabdi Ilayna haddaynu moodaya lama dirareen, noocan aad tihiin ma moodaya lama dirareen. Laakiin maanta dagaalkiin waa shiid. Ninkii qori qaadan kara Jidwaaqa, ninkii dhagax tuuri kara, ninkii baasuka wada la geli karaa, dagaalama. Mar haddii khayraadkii waddanka aanaad waxba ku lahayn, eeg khayraadkii waddanka ee dowladda Itoobiya lacagta bixinaysa waxba kuma lihin. Deegaan haddii waxba lama geliyo. Intaan idiin sheegaya dhaarba idinku maray. Qabri Baxna biyolaan baa ka jirta, waa lagu dhimanayaa. Halka sheekhana xoolihii baa cabaya. Dadka mula degan ee Abaskuul ee Jidwaaq loda meeshay ka cabaan bay ka cabaan. War damiir la-aantaas aad haysa. Wasiirkii biyuhuna idinka wayaan. Wasiirka biyuhuna waa nin Jidwaaqa, waa laandheeray garaadadii, laakiin muxuu tari karaa? Ya xafiis maanta aad shaqo ku leedihin ma jirto. Hal sarkaal oo boolis oo meel joogo Jidwaaqa ma jiro. Ya macnaha marti dad iska dhex joogaa, marti baan nahay. Waxay soo weydiintay soo waxaan Daahir oo laguma soo, xaggee lagu soo dhaweynayaa? Waxay soo qoreen: war Daahir oo laguma soo dhaweynaya, maxaa dhacay? War hal Jidwaaq oo xil hayaa ma jiro, ay soo dhaweynaya? Xaggee lagu soo bali sheega, xaggee lagu soo dhaweynaya? Waxay moodayaan faankii malaha laga sheegay bay run moodayaan. War qofkii soo dhaweyn karaa ma jiro. Qof Jidwaaq oo islaami karaa xitaa ma jiro, way baqanayaan. Ya marka dhowr nin laga tago, ya markaa wiilasha ay soo qoraya laguma soo dhaweynow, yaa ay soo dhaweynayaan? Toolka xiliyaha laga wada saaray, mijin mishinjaada lagu wada dilay, xataa ma hadli karaan. Ya marka waxaa loo baahaya Jidwaaqow inaad wax bedeshaan. Cagjar hal maalin, hal maalin haddaad Jigjiga ka bannaan baxdaan la arki maayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Ya reer Cabdi lagu baabi'iyey waa idinla mid, laakiin reer Cabdi cadkooda ay qaataan, deegaan ilay laguma xadgudbo. Haddaba meel dhow waxa lahaa agoon baa wax loo qaybinayaa, saddex qof baa ku jiro Jidwaaqa. Dhulka cid lagala tashaday ma jirto. Meel aad maamushaan dowladda hoose ma jirto. Degmadii Jigjiga wixii loola jiray ma jirto. 26-ka xaafadood waa afar qabale maanta. Soomaaliyeed eeg eeg, waa afar.
Afar afar weeyaan, waa afar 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 qabalee. Dee dhulka soo farxaan aanu malay dili soo dhaweey soo dhulka aanu malay Cagjar marti buu ka sii weynay bal qaxee. Ee walaal, magaalada Jigjiga, degmo Jigjiga la yidhahdo ma jirto, waa afar qablee, 26-ka xaafadood. Gobolada qaar bay ka dad badan tahay. Shiniil oo kale, city meesha la yidhahda iyo meesha la yidhahda Fiiq, maxaa meel la yidhahdaa, gobollo ay ka dad badan tahay baa jirta xaafadaha reer Jigjiga. Ya afar degmaa laga dhigayaa baa la yidhi, oo markii hore ay ahayd degmadii xitaa Jigjiga ma jirto meeshan. Markaa adeerkii Garaadwiilaal, Allah naxariisto, wuu xoreeyey, ha xoreeya, laakiin dad umuuna xoreyn, dad kama tegin, Garaadwiilaal kama tegin, adeerkii Beda Cabdiqarabooshin dad kama tegin. Labadaas bedel uu gablamay ninka la yidhahdo Garaadwiilaal uu gablamay, Nimcaan Sheekhna uu gablamay. Magaalada intaas leeg ee dhulkeedii la boobaya tala kuma lihin. Ya wax talaan ku leenahay ma jirto. Laakiin wiilka Qabridaar jooga isagaa maamula Qabridaar, wiilka Dhagax Buur joogana isagaa maamula. Jidwaaqa reer Dhagax Buur deganna waxaa la waxay keenin ma jirto, waa zero juu xitaa ma odhan karaan. Ya guddoomiyihii gobolka oo jimi Jidwaaqi waa maskuul iyo wuxuu samayn karaa ma jirto, wuu joogaa. Maayarkii oo nin Jidwaaq oo bartiriin wuu joogaa. Wax alla waxay samayn karaan ma jirto. Xaafadihii, degmooyinkiiba xitaa gudihii baa lagu maamulaya, qabaleeyadii dad loo soo magacaabaya. Ya saraakiil Jidwaaq waa lagala shargaree shargaree. Marka Jidwaaq oo meel idiin nool ma jirto. Halkan aan isku aragnaa, korneyl baanahay, jenaraal baanahay, dadkaasi dembi ma gelin. Cabdiiliyaan waxaan ku sameyn hal qof muuna eri. Eeg, Cabdiili nin han labu ahaa oo kursiga qofku haysta la diriraya, laakiin been lama dirirayn. Laakiin Cagjar dagaalkiisu wuxuu kugu qotomaa beesha Jidwaaq iyo beesha Cabeed Cabdile bis. Kuwii yaree waddanka joogay ee laangaabadii waddanka joogay iska dhaaf. Marka Cabdiilina waan ku qaldanay, laandheerii reer Cabdilena waan ku qaldanay. Ilaahay googeya aniga waliba ka daahir ahaan, because ninkii bilaabay dagaalka dulmidida anigu ahaa. Dagaalka aan galayna qandaraaslayaal bay ahaayeen. Ya niman dan laba ayaa go'aan noo tuuray. Ya reer Cabdullahi baa raaliga ahda. Boqortooyadii reer Cabdille maanta tani ma dhacdeen, dhul lamay gubeen, saraakiilla lama yidhahdeen, bartiriya iskuul baatiine area lama yidhahdeen. Laba ninoo xanuunsanayo ilmadeero cuqdad Jidwaaq la yidhahdana way joogaan. Nina waa Mustafa Cagjar, nina waa Xuseen Qaasim. Xuseen baan Mustafa ka daran. Ya bal halkii cuqdadu gaadha waa askari jenaraal oo meel joogo oo xabad loo isaga dhigayo ayaa la ka dhameeya. Ya waxa alla waxaad meesha ku haystaan ma jirto. Mubashir meel buu ku xidhan yahay. Xasan Daadhi magaalada waa loo diiday, waxaa lagu baadiyaha dhulka eegtay baa la qod meel Jidwaaq leedahay wax kama qodi karo oo wallaahi ah. Ee meesha mulo idiin sheegayo ceelal buu ku qoday Cabdiiley. Sababta meesha loo tegayana waxa weeyaan maadaama ay dadka meeshaa degan Xasan Cusmaan ugu badan yihiin deegaanka Mula, islaantii Cabdi Maxamed Cumar Xasan Cusmaan ahayd la ajigeed. Marka Cagjar waxaan leenahay degmada Mula Xasan Cusmaan keliya ma degana, maskuul oo dhan baa degan. Ya marka Cabdiili hooyadiiba Xasan Cusmaan ahayd baa degmada loogu diiday. Biyo ma leh la cabo, ya laydh ma leh, ya waddo la mara ma leh, internet ma jiro. Ceelashii Cabdi Maxamuud Cumar ka qoday degmada Mula ya waxaa ka maqan bamkii biyaha soo tuuraya keliya. Waa 100,000 oo bir weeyaan, waa $1000 bamku. Eeg, waa 1000. Annaga iskale farxaan Jigjiga, annaga iskale Jigjiga ma leh. Ya marka Jidwaaqow, dadku salaadiin bay wada leeyihiin, salaadiintu sharaf bay u taagan yihiin. Cabdiraxmaan badan ayaan lagu wareegin, Garaad Kulmina waa lagu wareegin. Garaad Kulmiye shaqaba inaguma laho, waa nin dee kuumadu garaad u yahay, waa garaadka kuumade. Cabdiraxmaanna waxa weeyaan wuxuu u qaabilsan yahay waa suldaan reeruhu markay isku dhacaan beelaha, laakiin Cabdiraxmaan siyaasad kuma jiro. Waxayna odhan jireen waana la iibsaday, waan wey halkan waan joogaa, suldaan idin iibsaday ma jiro. Ya Idinka ayaa damiir la-aanta isugu wacan. Nin baa laydiin soo qabtay xil intaad haysteen waddanka waa laydinka wasaaray, khalaas. Cagjar markaa nin beel ilaalinaya waya, beesha reer Isaaq buu beesha u joogaa. Hadduu boolis nin ka qaado xil, nin reer Isaaq u keeni. Hadduu wasiir ku-xigeen, nin reer Isaaq u keeni. Meeshana dowlad kama jirto. Meesha dowlad Soomaaliya state la yidhaha kama jirto, tu Soomaaliyeedna kama jirto, Daaroodna kama jirto. Dowlad reer Isaaq leeyihin baa ka dhisan, weliba reer Cali leeyihin baa ka dhisan. Oo wallaahi oo bilaahi waxaad arki wiil Jigjiga oo dhashay oo maanta wiil ka yimid Dhagax Buur oo reer baadiyaa kaxaysanaya, shaqo raadinaya. Gunnimada halkaad laga gaara gunnimada waa nin magaaladiisii jooga. Ya anigu reer Garaad baanahay anigu ya warnin hoteelano jishaan deganaya, suulkaad sheegaysaa kaa suul waxaan gun baa nahay. Waryaa Xuseen, raggeedii markay tolkay raggii ma suul gashan xaragoonaya ayaan u xaragoodaa. Tolkay waa gunaya, qashkay koraan magaa koraanay suulka markaan xidha, markay tolkay ragga la mid noqdaan weyaan. Ya suul waxaan xidhanayaa baasha intaa lag baa taala, 200 oo kiilaa wataa oo dhar ah. Markaan dhar labisnay suul xidhanaya markay tolkay rag yihiin weyaan. Ya marka Jidwaaqow, arrinka hala bedelo. Hal maalin qura waddada istaaga, baasuukayaal qaata. Cagshar inta la socota Jidwaaqa xitaa saaran, gaari kasta baasuuk ku dhufta. Xal baa imanaya magaalada markaa, sharci baa ka imanaya, ninkiina baa maamulaya. Haddii balaa dhacdana waa laydinka tegey sidii waqtigii Cabdi la dhacday, idinkoon baa joogaya. Dad badan baa ii joogay oo guryaha ka dhistay ay shaqayn mayso. Wallaahi bilaahi maanta dad waddada qabri bay istaagtaan ood ku dhufataan hal baasuukaa gaariga Cagjar waa taqaana, waa la iskaranaya iyo inta la socotaba guba. Hal maalin joog haddaad xitaa pastor marta, hal maalin joogi maayo. Aad iyo aad baan salaamaya, sii sheekaya saamaya. Asalaamu calaykum.